Qaybitaanka aad qaybto casharada laguu soo dhigay maaha shayga keliya ee suurtogeliya inaad imtixaanka keento darajo sarraysa. Se waxaa jira tallaabooyin kale oo haddii aad si wacan u weelayso ka qayb qaadanaya inaad guulo ka soo heyso imtixaanaadka kama dambaysta aad ku gasho dugsiyada iyo jaamacadaha, kuwaasi ay ka mid yihiin inaad goor hore aaddo goobtaada hurdada. Habeenka aad berri oo kala gelayso imtixaanka, waxa aad u baahan tahay inaad waqti hore hurdo tagto. Sida uu muujinayo barnaamijkeennan, 8 saacadood oo hurdada seexataa waxa ay siinaysaa jidhka nasasho badan halkii aad waqtigii hore 6 saac oo keliya ka seexan jirtay, isagoo sidoo kale xusuusta maskaxda kor u qaada 50%. Waqti yar ka hor intaanad seexan adoo joogo goobtaada hurdada, waxaad indhaha marisaa xiisadda aad gelaysid, waayo maskaxda bini'aadamka hadba waxay qabataa wixii ku dambeeyey. Ha gelin imtixaanka adoon quraacan, maxaa yeelay sida dhowaan la ogaaday, ardayda gashay imtixaanka iyagoo oo soo quraacday ayaa noqday kuwa ka buundo sarreeya kuwa iyagu kasoo taga. Iyadoo quraacda aad cunayso subaxda imtixaanka tahay mid loo baahan yahay inuu ku jiro beed, maxaa yeelay beedku waxaa ku jira maadada choline, taas oo kor u qaada xusuusta qofka, iyadoo ay muhiim tahay in ay sidoo kale noocadda quraacdaada ka mid noqdaan koob caana, qudaar iyo qaar ka mida midhaha kala duwan. Kadib marka aad dhammayso quraacda, intaanad weli gelin goobta imtixaanka, afka kusii qabo qayb xanjo ah, maxaa yeelay xanjadu waxa ay iskeed shaqo ugu diraysaa maskaxda, iyadoo u fududaysa maskaxda in ay wax xusuusato. Marka aad tagto goobta imtixaanka, isku day inaad imtixaanka markiiba ka shaqayso, laakiin akhri imtixaanka gebi ahaanba, maxaa yeelay su-aashu aad si wacan u fahamtaa waxa kala badh jawaabtaad bixinayso, iyadoo ay sidoo kale kaa caawinayso inaad waqtiga imtixaanka ilaashato. Waqtiga aad akhrinayso su-aalaha, waxaa jiraya waxyaabo yaryar oo maskaxdaada kusoo duulaya. Meel gooniya ku calaamadsan, maxaa yeelay waxaa suurtagal ah in ay hadhow soo qaban weydo maskaxdu waxyaabaha yaryar ee kusoo duulay. Waxyaabaha sidoo kale kaa caawinaya inaad noqoto mid imtixaankiisa ka keena darajo wanaagsan waxaa ka mid ah inaad ka shaqaynta su-aalaha ku bilowdo su-aalbatay ka sahlan tahay, inaad sidoo kale ku baraarugsanaato su-aalaha kugu adkaado adoo u huraya waqti ku filan. Su-aalaha u dhig qaab faham guud aad kaga qaadanayso si ay jawaabtu kuugu fududa. Ka jawaab dhammaan su-aalaha lagu weydiiyey, xitaa haddaanad garanayn jawaab. Keliya ku qor uun waxa ay kula tahay taad garan weydo intaad ka tegi lahayd meel bannaan. Sidoo kale waxaan lagama maarmaan ahayn inaad rajaysato inaad guulo wax ku-oola ka soo hoynayso imtixaanka. Waxaa jira waxyaabo aynaan ka ogeyn qaybo ka mid a imtixaanka, kuwaasoo ay ka mid yihiin su-aalaha la kala dooranaya ee ku jira imtixaanada, iyadoo inta badan jawaabaha ku habboon in la doorto ay yihiin xarafyada ba'da iyo caada, halka qaybta saxda iyo khaladkana ay sida caadada ah jawaabaha ku habboon in saxda aad doorata ay yihiin kuwo ka badan qaybta khaladka.